Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Waa midda koowaad ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaana u imaanaya qorshayaal ay horay iskula wadeen isaga iyo Sheekh Shariif, ayna qeyb ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeenna labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay in ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo goob munaasabada ka hadlayey ayaana shaaciyey in ay ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan kooxaha khawaarijta, laakiin ay ku xidhahayaan hal shuruud. Haddaba halkaasi shuruud maxay tahay? Sideese wadahadal loola gelayaa kooxahan khawaarijta 16 sano baabiinayay ummadda Soomaaliyeed? Haddiise wadahadal lala galo nimanka ugu sarreeya kooxaha khawaarijta ee baabiiyey ummadda Soomaaliyeed, ee kumanaanka kun ee shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsanin qaraxyada ku laayay, sidee loola xisaabtami doonaa? Ma xisaabtan la-aan ayaa lagu cafin oo sidaa ayaa lagu fasaxaya, misene iyagu waa la maxkamadayn doonaa? Mise wadahadal haddii dowladda federaalku ay la gasho sidaa ayay nimankaasi dembi la-aan ku noqonayaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeyo, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacala. Like-ta dharka siyasu meel dheer u gaadho. Aragtidiinana waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Walow aan la shaacinin saacadda uu imaanayo iyo wakhtiga uu soo gelayo, laakiin waxaa la filayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo uu soo gaadho magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safarka Farmaajo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ayaana salka ku haya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Horey ayay iskugu dayeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif in ay xaliyaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin wuu fashilmay. Waxaana fashiliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jebiyey ballamihii iyo axdigii la dhigtay iyo meelihii loogu talagalay in la iskugu imaadiyo, wakhtigii loogu talagalay in la isku imaado, iyo sidoo kaleeto qabanqaabadii shirkii la iskugu imaan lahaa oo madaxweynuhu safara dibadeed inuu ku bixinahayay. Weli kama aysan marka daalin in ay xaliyaan khilaafka Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welina dadaalada ayay wadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif. Dadaalay ku bixinayaan, waxayna doonayaan in miiska la iskugu imaado, tabashada Puntland la baabi'iyo, Xasan Sheekh wuxuu ku khaldan yahay laga qabto, wuxuu Deni ku khaldan yahayna la qabto, dalku isku dhinac markaas uu dhaqaaqo. Sababtoo ah maanta dalku uma baahna khilaaf iyo istijiid iyo muran iyo in maamul goboleedyadu ay iska hor imaadaan. Cadow badan buu yeeshay dalku. Waagii hore hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadowga keliya lalahaa argagixisada basay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in afarta gaarba lagaga furan yahay. Etoobiya wataa soo damaciday baddii Soomaaliyeed, dhankan khawaarijta iyadana dagaallo xoogan bay wadaan. Marka looma baahna bay dhaheen khilaaf iyo in ay madaxda maamul goboleedyadu ay ku dheganaadaan lugta dowladda federaalka iyo guulaha ay gaari lahayd iyo tallaabooyinka ay qaadi lahayd. Madaxweyne marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisan Muqdisho waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne hore Soomaaliyeed oo xal u socdo in uu xaliyo, dhedhexaadiyo maamul goboleed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka maanta jiraay mucaarad lamaba dhihi karaba, waa muxaafid baa la dhihi karaa. Run ahaantii horta muxaafid lama arag mucaarad dhedhexaadinaya khaladaadka dowladda federaal, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Lama arag mucaarad dhedhexaadinaya madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynihii dowladda federaalka kursiga ugu sarreeya ku fadhiyey. Waa markii koowaad weeye. Waa gool siyaasadeed oo ay dheelahayaan Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mid waxa weeye wejigabax iyo ceeb dib waxa weeye markii loo milicsado ku noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii iyo xilligii uu mucaaradka ahaa ee Farmaajo uu kasoo horjeeday waxyaabihii uu ku hadli jiray.
Waxyaabihii ku hadli jiray. Maanta Farmaajo ayaaba intuu soo kucuu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni baan dhexaadinaya, maamul goboleed inuu khilaafsanaado dowladda federaalka lama rabo, khilaaf looma baahno, dalkeena horey ha u socdo, Xasan Sheekh Maxamuud yaan la curyaaminin, dowladdiisa guulaha gaadho, horey u socdo buu leeyahy. Isagii baa gubaabinayaba, isagii baa gubaabinaya. Halka mucaaradkii hore waxa weeye isaga mucaaradka ku haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo guddoomiyaha u ahaa ay lugta ku dheganaayeen ee fashilinayeen, ee madaxda maamul goboleedyada intay lacag siiyaan ay dhahayeen diida hadalkiisa, diida, ka hor imaada, la dagaalama. Wuxuu meesha ka saarayaa marka Farmaajo iyo Sheekh Shariif ba tiimka waxay meesha ka saarayaan oo ay rabaan inay meesha ka saaraan waxa la yidhaahdo mucaaradka wax dumiya, mucaaradka wax laaya, mucaaradka wax weerara, mucaaradka dowladnimada waxa weeye ku ciyaara, mucaaradka ciidamada u kala sheekeeya, mucaaradka waxa weye siyaasiyiinta u kala sheekeeya o isku dira, mucaaradka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku dira. Xasan Sheekhna uu ku sifaysnaa waagiisa hore, kolley cashir buu ka qaadan doonaaye, mar dambuusan u noqon doonine. Taasaa waxa weeye meesha ka saarayaan wadahadalladaas way doonayaan inay ku dhedhexaadiyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuuna Farmaajo u imaanayaa magaalada Muqdisho suu maalintii xilka u wareejiyey wax yar kadib uga ambabaxay waddankana. Waa markii koowaad oo 2 sano kadib uu kusoo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waynu soo dhaweyneynaa, waynu eegi doonaa, waxaana rajaynaynaa guulo waaweyn inay kasoo bixi doonaan, is-afgarad inuu kasoo bixi doono. Dalkeenu maanta waan tabar yarnahay, looma baahno run ahaantii khilaaf iyo in ay maamul goboleedyada iyo madaxda dhexe ee dowladda federaalka ay iska hor imaadaan oo isjiijiidaan, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dalku inuu isku dhinac u dhaqaaqo, mucaarad iyo muxaafidba gacmaha la isqabsado. Waad aragtaan hadda mucaaradkii ayaaba le war xal baa loo baahan yahay, war isku imaada, war gacmaha isqabsada, war horey u socda leh. Mucaaradkii mucaaradkaa weeye. Waxaynu rajaynaynaa markaa insha Allahu inay guul ka soo bixi doonto hadduu Eebbe idmo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay goob munaasabada ayaa shalayta waxa uu shaaciyey in ay xukuumadda uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho kooxda khawaarijta ee dagaalka lagula jiro ama dagaalka ku haya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataynaya. Kooxda khawaarijta markaayna leeyahay, dabcan waad fahmi kartaan, waa kooxda magaceeda loo soo gaabiyo AS waxa weeye dhibaataynaysa 16kii sane ee ugu dambeeyeyba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay wadahadal ay diyaar u yihiin inay la galaan, in ay si walbay u qadhaadhahay, si walbay u xanuun badan tahay, si walbay waxa weye dhibaato u geysteen, haddii nabad lagu helayo ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in wax walba oo dadkeennu ay ku ammaan helayaan oo ay ku nabad helayaan oo ay midnimo ku helayaan oo ay iskugu imaan karayaan oo ay oga baaqsan karayaan dhibaatadan qaraxyada, miinooyinka, dagaalkan, dilalkan tooskee maalin walba dhacaya, in ay ka xukuumad ahaan iyagu ay diyaar u yihiin haddii laga ammaan helayo, ay joojinayaan waxa weeye dhibaatada ay wadaan, wadahadal ay diyaar u yihiin. Annaga ka dowlad ahaan diyaar baan u nahay wadahadal aan la galla, buu yidhi. Wuxuu intaasi sii raaciyo shuruuda uu ku xidhay, laakiin inta wadahadallada la gelayo waa in ay joojiyaan, buu yidhi, qaraxyada, miinooyinka, hoobiyaasha, bambaanooyinka, balaadan wada ololaysa ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedan waxba galabsanin ay ku tuurahayaan. Waa inay joojiyaan. Hadday joojiyaan oo ay dhahaan waan joojinay, wadahadal baan la gelaynaa, diyaar baan u nahay, waxay rabaan ha sheegtaan, annagana waxaan rabnaan sheeganaynaa, waan isku imaanaynaa, mis baan wax ku xallinaynaa. Intaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yidhi, waana hadallo run ahaantii ka soo guuxayey madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa. Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa marar badan buu ka hadlay iyo meelo badan buu kaga hadlay arrimaha la isweydiin baa. Marka waxay tahay, wadahadalku ma xumo in la galo, wadahadalka in la galo ma xumo, laakiin in ka badan ama ku dhowba 20,000, 30,000 oo qof bay 16-kaa sano ay dileen nimankan oo Soomaaliyeed, waxba aan galabsanin. Kuwa ka soo horjeeday waxa weye ciidamada kumaba daraynaba, dad shacaboo rayada weeye. Dadkaa yaa lagula xisaabtamayaa? Dadkaas yaa lagula xisaabtamayaa? Yaa cadaaladda loo horgeynayaa? Dadkaa yaa cadaaladda loo horgeyn? Wadahadal maba xumo eh, haddii wadahadal nimankan lala galo, dadkaas xaqoodii iyo xuquuqdoodii xaggee loo doonayaa?
Nimankan hadda dhigarqabayaasha Sheekh Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo Axmed Diiriye iyo nimankaas, waxaa weeye ninkan ii sheeg dhuqunta dheer ee Koonfur Galbeed ka soo galay iyo nimankaas hadda ugu waaweyn ee waxa weeye murtadiinta ee ummadda dhibaateeyey, kuwaas ma la cafini hadhow? Kuwaa ma la cafini? Ina Shangole hadda ma la cafin? Ina Shangole hadda ma la cafin? Ma la cafini? Ma la cafin karaa ninka? Waxa weye Axmed Diiriye ma la cafin karaa ninka? Ma la cafini? Cali Dheere ma la cafini? Karatay ma la cafini? Ragga ma la cafin karaa hadda? Ragga ma la cafin karaa? Ilahi baa inagu dhaariyey haddii wada hadal lala galo. Waxaan leenahay marka waa in laba loo kala qaadaa cidda wada hadalka lala gelayo iyo cidda aan lala gelaynin. Waa in laba loo kala qaado. Kuwa ugu sarreeya waa in horta la dhadhansiiyo, la xanuujiyo ciqaabtii iyo dhibaatadii ay marsiiyeen 16kii sano ee dadka ay hor joogeen shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta in waxba galabsanin. Kuwaa iyagu lama cafin karaan dhihi karaa, wadahadala lalama geli karo. Kuwa waa in la duqeeyo, la laayo, kadib maamulka cusub ee ay dhistaan iyo kuwa cusub ee madaxda imaanaysa ay dhistaan, kuwaas markaa wadahadal lala galo oo la yidhahdo warkaale miiska wadahadalka imaada. Laakiin kuwaa waaweynee hore waa in horta kuwaa la laayo. Kuwaa waa in la laayo, waa in adduunka lagu dhadhansiiyey iyagana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay ku dhadhansiiyeen adduunka ee ciqaabta ahaa ee kulaylka ahaa ee gawaarida intay qarxiyada kasoo bixiyaan wiilasha yaryar iyo kuwa walwaalan intay usoo dhibaan ay dhahayeen ordoo isku soo qarxiya, jannad aadaysaane, ee masaakiinta hooyada yaanyada gadanaysee miiska banaanka kule ku qarxayey, gegta ku hayay. Waa in kuwaa horta lala xisaabtamo. Mana xumo wada hadalku, nabad haddii lagu helaya ma xumo. Ummadda Soomaaliyeed waan baabaanay, nabad baa loo baahan yahay, midnibaa loo baahan yahay, wax wada qabsi baa loo baahan yahay, isdhexgal baa loo baahan yahay, khilaafka in la yareeyaa loo baahan yahay. Taas unbaana horumar lagu gaari karaa. Waana soo dhaweyneynaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.